المجد والبركات يحدو بنا الإيمان.
Kusugannahay maanta xafladeeda joognaa xarunta Lascaanood Manhal Mental Hospital oo aan guddoomiyaheeda ahay. Haddii aan ka warbixiyo xarunta, sidii doctorku inoo sheegay, markii hore waxaa lagu bilaabay 6 qol. Markii dambe ee baahidii 30 qof baanu islahay meelahaasay qaadaysaa. Markii dambe waxaanu aragnay baahidu inay intaa ka badan tahay xarunta. Marka baahideedii lasoo qiimeeyey kabacdina waxaa la dhisay ururka HBA baa wuxuu dhisay qolalkan aynu hortaagannahay iyo xafiisyada uu ku daray. Xarunta hadda waxay qaadaa 70 iyo in ka badan, waxaana ka baxay 300 oo qof in ku dhow oo ku caafimaaday, oo qaaryada macallimiin ka yihiin, qaaryada ka shaqeeyaan, oo qaar magaalada ka shaqaystaan, sidii Cabdiqani inoo sheegayey. Dadkuna waxay u baahan yihiin xoogaa yaroo daryeela oo aynu Ilaahay dartii uga qayb qaadanno. Xarunta haddeer 70 iyo dhowr nin baa ku jira, way buuxdaa. Waxaa jira waiting list fara badan oo ka raystay inay u aadaan gobollada dariskeena, sidaan hore u sheegnayba, oo dadkii de markii gurigoodii looga furay baahida markaanu qiimeynayna waxaanu aragnay dadku inay u baahan tahay xaruntani, isla markaana aynu kaga raysanay gobolladaynu u aadaynay. Haddaba xaruntu waxay leedahay, si Cabdiqan sheegay, dhulkaasi wuxuu u baahan yahay in loo dhiso dadkan oo rehabilitation center loogu sameeyo, hadday farsamada gacanta tahay iyo haddii wax aqoon oo kaloo dheeriya la barayo in loo sameeyo. Dadka deegaankana waxaan leenahay, Ilaahay dadkan miyirkoodii ma waayna, inagu inagu eegayaaye aynu isu gargaarno dadkan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, annaga guul bay noo tahay inaanu aragno dad horey u shaqaysanayay oo nolol maalmeedkooda intay ka yara dhaceen hadda dib u bilaabay oo sidii hore ay u shaqaysanayeen. Annagu Ilahay baan ajar kaga sugaynaa. Waxaa ka baxda 300 iyo abaf, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa kaloo jirta iyaduna xarun kale oo aanu annagu gacanta ku hayno oo ka dhisan Buuhoodle, intaa in leeg baa ku jirta. Marka waxaynu u baahannahay, dhibaatada ugu faraha badanna waa qaadka iyo dhibaatada drugsku inagu hayaan ee dadkan wax weyn ma qabaan.
Munaasabadan oo ah sanadii labaad ama sanad guradii labaad ee maalintii xaruntan la furay, oo 2 sano ay ka soo wareegtay, oo ku beegan 20-ka Disembar 2017-ka maanta. Taa micneheed waxa weeye in la furay 2015-ka sidii la sheegay. Runtii maalintii la furayay xaruntan baahi jirtaa loo furay, baahi jirta baa loo furay, laakiin natiijadii ka soo baxday ee laga arkay runtii aad bay ugu weyn tahay wixii laga filayay. Xarunta markii hore loo diyaariyey in 30 qof baa la yidhi talow haddii lagu xarayn karo oo kale, oo lagu xanaaneyn karo, lagu daweyn karo, oo qofka inta la jiifiyo oo la nasiyo oo dawo dhakhtar xanuunkaa qaabilsan u qoro, oo shaqaale caafimaad iyo shaqaale kale oo daryeelba loo qabto, oo qofkii inagoo kale ahaa ee shaqaysanayey wuxuu ka khaldameen ee laga yaabo in ama awqaad uu cunay ama xaalad kale ku timid ay keentay. Runtii waxaa la yaabka noqotay waxay ahayd inay dadka si degdega meeshii u soo buuxsantay. Kadib baa go'aan degdega la qaatay oo ahayd in lagu daro xoogaa dhismaa si bal 30 kale ilaa 60 kale ay u qaado. Maanta sida guddoomiye Doctor Nuur uu noo sheegayo, meeshan dad 300 oo 2 sano gudahood 300 oo qof bay sabab u noqotay inay caafimaadaan oo ku noqdaan mujtamacay ka yimaadeen, oo qaarkood reere dhaqanayeen, qaarkood dukaama haysteen, qaarkood macallimiin ahaayeen, qaarkood dad professional ahaayeen. Runtii waa mahad Ilaahay. Mana aanan filayn fatrada intaa leeg ee gaaban in natiijada intaa leeg ay soo xareyn karto. Marka xiga, hadda waxaana hortaagan ee caqabadaha ugu weyn ah waa arrin ku saabsan xagga booska. Xaruntani aan ugu talagalay markii hore 30 oo markii la kordhiyey 60 meelaha qaadi kartaa. Dhibaato waxay naga haystaa xagga spaceka ama booska ay dadku ku noolaan karayaan, annagoo iyadoo aan la doonayn in dadki ay qaab iskarfuul ay noqdaan. Sidaa darteed ba hadda qayb xanuunsanaysa bannaanka dib loogu hayaa.
Oo ehelkoodu lagu leeyahay meesha ma geli karaan si aan loogu tacadiyin qofka kale isna meesha ku jira ee u baahan nafiska iyo meel firaqa u seexdo. Horta caqabadda ugu weyn haddana haysta waa taas. Insha Allah kolay qorshayaal baa laga dejiyey haddii alla lagu guulaysto. Caqabadda laadan haysta waxa weeye dadkii markay baxaan oo caafimaadaan ba waxay u baahan yihiin oo qofkii taam u noqdo, laakiin balwadoo kale u lahaan jiray wuxuu u baahan yahay waqti kale oo ku ilaawo balwadii. Marka waxay u baahan tahay meel meesha ka baxsan oo habnololeedkeedu ka duwan yahay inuu qofkii la geeyo oo uu muddo joogo oo ma garanaysaa si uu booskana ugu baneeyo iyo daaweyntooda iyo daryeelkooda guudbana laga warhayo, oo tusaale ahaan ay dad xilliya soo baxa oo bannaanka barxadda fadhiista oo telefishin daawada oo marmarka qaar waxbarashadooda qaata oo salaadaha lagula xisaabtamo inta markaa laisleeyahay waa lagula xisaabtami karaa oo ma garanaysaa lagula xisaabtamo. Marka runtii insha Allah meesha waxaa ka soo baxay rag aad fiican oo qaarkoodna haddeer insha Allah xaruntaba la shaqeeyaan oo caawiyaan. Inta hadda hal ku jirtana kolle midba maalin buu baxayaa, qaar baa berri baxaya, qaar baa usbuuc dambe baxaya. Waxaan ka rajeynaynaa inay meesha insha Allah wax nagula soo biirin doonaan mustaqbalka dhow. Qaarna waxaan ka rajeynayna inay madaxda dalka noqdaan haddii Alla ka dhigo. Waana mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa walaalkan Cabdiqani Awdaahir oo nagala communitiga Laascaanood ee gaar ahaan ganacsatada oo isna mar walba naga warhaya oo nagu soo booqda oo ilaa maalintii la furay ilaa maanta na daba taagan. Runtii tusaale u yahay dadka xarunta la soo kifaaxay ee la soo bilaabay, isagoo mar walba waqtigiisa maaragtay aad moodid inuu annagaba nooga maaragtay nooga firfircoon yahay.
Waxaan marka hore u mahad celinayaa maamulayaasha ama xarunta Manhal oo ay hoos tagto oo Doctor Shiine uu ka madax yahay, iyo maamulaha Nuur oo runtii wakhti badan geliyey xaruntan nidaam ahaan iyo shaqo ahaan inay hirgasho. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Sharafta leh idinla dhaqantay galabta wejiyadiina aan ka dareemayno runtii mustaqbal fiican oo ifaya, oo inaad caafimaadaysaan, inaad ninkii xaas lahaa gurigiisii ku noqonayo iyo caruurtiisii, ninkii dhallinyaro ahaa inuu bixi doono insha Allah uu reer iyo xaas yeelan doono, ninkii hami kale oo wanaagsan lahaa inuu hamigiisii uu gaari doono. Marka waxaa loo baahan yahay horta inaad Ilaahay ku mahadnaqdaan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maamulka maxaan kuu sheegaayey cusbitaalkan idin daryeelay, dhakhaatiirta idin raadiyey, dee reer Laascaanood iyo walaalaha aad wada tihiin. Misna waxaan garanayaa nin eedaday dhashay oo xanuunsanayey oo islaanta waayeel ahayd oo mar Garoowe u dhig, mar Gaalkacayo, mar ay dhib badan ka haysatay. Marka wuu caafimaaday, hadda reerkiisii iyo caruurtiisii buu tegey, halkana lagaga warhayay. Qaar fara badanoo waan garanayaa raggii dhallinyaradaas reer Laascaanood oo aqoon-yahan ahaadoo hadda macallimiin ah oo waxa weeye shaqadoodii dib ugu noqday baan ogahay oo aan aqaanaa. Sida la sheegayo dhowrkaa boqol ee qof ee saddexdaa boqoli bulshada qayb bay ka ahaayeen. Nin waliba cid buu wax u hayey, mid macallin ahaa, mid caruurtiisa mas-uul u ahaa biilka u dhacsanayey, mid waalidkii xanaanaynayey. Yacnihii inay dib ugu noqdaan noloshii caadiga ahayd runtii waa wax Ilaahay baynu marka hore ugu mahadnaqaynaa oo mahadoo dhan iska leh. Marka xigtana waxaynu ugu mahad celinaynaa xaruntan iyo mas-uuliyiinta runtii doorkaa fiican qaatay. Bulshada deegaankana runtii waxaan fariin u dirayaa, iyadoo aan weliba dadka Soomaaliyeed ee wada xanuunsanaya ama islaamka u wada ducaynaya meel kasta joogaan, in xaruntan la isbarbar taago, in dhul ay leedahay oo kale oo dadkii baahidu intan way ka badan tahay loo sadaqadeeyo, in loo dhiso, because dadka walaalaheena nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Qofka Ilaahay baa garab istaagaya intuu qof kaloo walaalkiisa garab istaagayo. Haddaad xarun ka waran qofka Ilaahay hanti siiye xarun u dhisa dadka walaalihiisa oo ay ku caafimaadaan oo
Manhal waxaan anigu waxaan abaal weyn baan u hayaa. Abaalka weyn oo hayo waxaa weeye, meesha waxaan joogay 2 sano ugu yaraan baa aabbahay soo xidhay.
Waan ku ladanahay anigu runtii 100%. Waa sidaasay u ogyihiin raggaasi. Waxaan u malaynayaa nin walba marka la keeno, dee kolley anigu waan eegaa, dee kolley suurad gaar u leeyahay. Maantana alxamdulillahi rabbilcaalamiin, dee suuraddooda dee waa la arkaayo,